Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabta Ilahay u siyaadiyo. Muuqaalka wiilkan baa baraha bulshada igu hor imaaday oo xaqiiqdii qalbiga aada mataqaanaa ii taabatay. Wiilkan wuxuu dhashay dalka Indonesia. Muddo 5 sano ah ayuu geedahaas ayuu ku xirnaa. Waxaan la yaabay gacmihiina sidaasay mataqaana u togan yihiin, lugihiina mataqaana meelba ayana yaa loo geliyey. Saasoo ay tahay wiilkan wuxuu ku dhawaaqayaa oo waa nin muslim ah, jeceylka Nabiga Maxamed sal ly salam, Allah yuu aada mataqana u dhawaaqaya, ya Allah mataqaana yuu leeyahay. Marka wallaahi waxaa weeye arrin mataqaana aada u qiira badan bay mataqaana yay ahayd. Muddo 5 sana oo halkaas yuu ku xirnaa. Markii rag samafalayaal ah yaa u yimid oo meesha iyada mataqaana kasoo furayo, haddana tab looga furo yaa la waayey, waayo geedahaas oo mataqaana dee biro lagu sii xiray oo aada loo adkeeyey, uusan dhaqaaqi karin, halkaasuu saa ugu tiirsan yahay, saxaradiisii iyo wixiisa halkaasu mataqaana ku dhamaysan. Cuntada markii loo keena afka maa loo gelgelinaya, macasalaam, wax kale mataqaana ma jiro. Marka xaalad aad u adagoo mataqaana qariban buu yuu ku jiray. Nimankaas Ilaahay ku badbaadiyey. Markii dambena waxaan arkay muuqaal kale isagoo haddana caadi ah oo sheekeynaya oo fiican yaan isna yaan arkay. Taasoo kale maalin dhow waxaan arkaynay iyadana muxuu ahaa Soomaaliya qeyb ka mide, weliba meelahan waqooyi bari Soomaaliya qeyb ka mide ayaan ku arkayay muuqaal gabar laga soo gudbinayo oo gabar ayadana xanuunsan dhimirka laga hayo oo liyo 10 caruur ah iyay dhashay, oo saddex ka mid iyadoo waxay dhashayba miyirka la ayay dhashay oo geedkaasay mataqaana ku xiran tahay. Marka dadka waxaad moodaa inaan isku ficil dhownahayba Soomaalida iyo marka la fiiriyo Indonesia, keliya waxaan ku kala duwannahay qaabkay u xakameeyeen baa aada u adag, aan la yaabayba. Soomaalida silsilad bay ku xiraan, geedkaasay ku xiraan oo salis marka qofkii dhibaato badan ay kasoo gaarayso. Laakiin iyagu intay u sameeyeen geedo yaa gacmihiina saa loo togay, lugihiina mataqaana la togay oo qofka saas iskaga fadhiya. Qofka marka muddo yar kadib camoolu noqonayaaba, gacmihii mataqaana way baaba'ayaan, lugihii sidoo oo kale, maxoogii waa baaba'aya, oo laftan dhabarka ee dambe lagu fadhiyo yaa mataqaana yaa burburaysaba. Marka waa arrin xaqiiqda mataqaana aada u xanuun badan bay iyay ahayd. Ilaahay mataqaana ha caafiyo dadka xanuunsan, xanuunaha mataqaana dhimirka qabo iyo kuwa xanuunaha kale la jiifa intaba. Xaqiiqdii muuqaalkaas dhowr baat buu mataqaana yuu ahaa oo ay kasoo diyaariyeen wiilashaas. Intii mataqaana aniga qeybo ka mid ah waan fiirsado, aad baa mataqaana yuu muuqaalkaas yuu iisoo jiitay. Meeshaas naxariis darro aada u xoogan baa mataqaana ka muuqatay. Qofka haddii mataqaana dhimirka laga hayo, dadka inta badan iyagaa markayaa sii waaliba intii mataqaanay loo sameyn lahaa daweyn. Laakiin midna way jirtaa iyadana oo dadka inta badan dee uu qof ka waasho, waxaa dhici karta dhaqaalihii wixii mataqana inuusan u awoodin oo ku geeyo mataqana rihaab iyo wixii lamide. Saa daraadeed marka qofkiina wuu diriri oo wuu dagaali oo wax wuu dili. Dantaasna yaa keeni marka dhankan laga fiiriyana in qofka isna la xirxiro si naftiisana loo badbaadiyo, nafta dadka kalena looga badbaadiyey iyo noqon iyada lafteeda. Marka waa xaqiiqdu arrin mataqaana aada calool xumo u ah mataqaana yay ahayd, oo qofkii arka muuqaalkaas uu aad u niyad jabayo, dhahayo ruuxan maxaa laga rabay, sheekada noocan maxay ahayd. Marka wadanka Tunisia mataqaana ka dhacday wiilkaas waxaan aada ula tacajabay qaabka isaga oo xanuunsan oo dhimirka laga hayo uu kalimaadka Allah subxaana watacaala mataqana u dhawaaqayo, ya Allah, ya xabiib, ya rasuul Allah yuu mataqaana yuu leeyahay. Inta badanna qofka marka uu dhimirka mataqana uu beelayo, waxa markaas uu ku howlan yahay yuu markuu waashana unbuu mataqana yuu wadi. Waxaa arkaysaa qof dhimirka laga hayo oo waalan oo xanuunsan oo maanta 12-ka qur-aanka daldalaya, xadiis daldalaya oo dadka wacdinaya, oo markaa aragta afkiisa qofka waxa ka socdo adhihii waa maxay qofkan, waa caalim dhammaystiran wey. Qof waxaa arkaysaa maanta 12-ka hees mataqaana buu yuu qaadaya. Qof waxaa arkaysaa maanta 12-ka isagoo dad cayayo, aflagaadeynayo. Waayo marka iyada ah dhimirka uu beeraya wixii uu ku sugnaa iyo inta badan mataqaana yuu qofka yuu ku sifoobi. Marka waa dhow waxaan arkay wadankan Suuriya.
Nin laga soo gudbinayay oo meel xabsi ah ku jira oo xanuunsanaa saasoo kale dhimirka, oo haddaa aragtay kelimaadka ka imaanaya ninkaas waad yaabaysaa. Intuu iska istaago yaa khudbatul jumca oo wuxuu jeedinayaa hal saac soconaysa oo wax adilo ah oo uu keenayo haddaad aragto oo ku saabsan min adilati alqur'aan, min adilati alxadiid, min aqwaali alculamaa, wax uu ka tegaya mataqaana ma laha. Waxaa ka daran shiciradii culammada oo saa usoo daliilsanaya. Marka waa dhehaysaa qofkan meelba lagama hayaba, qofkan qof caadi ah weeye yaa is dhehaysaa, laakiin qof caadi ah ma ahana qofkii qof xanuunsan inuu yahay haddana mataqana waa garan kartaa. Aan usoo noqdo dhacdadii kale ee iyadana baryahan baraha bulshada si weyn ugu jirtay ee Soomaalida aada u hadalhayeen, gabadhii iyada oo xanuunsan oo dhimirka mataqaana ka xanuunsan geedka intii lagu xiray haddana carruurta laga dhalay. Iyadana waxay noqotay sheeko dadka mataqaana aada calolxumo badan mataqaana ugu beertay. Qofkii isaga oo xanuunsan oo muxuu ahaa dhibaatoonaya oo u baahan gargaar in la geeyo muxuu ahaa xarumo dhaqan celin ah, u baahan quraansaar fara badan, geed cidlo ah in lagu xiro haddana caruur laga dhalo, waxay noqotay wax dadka ay qariibsadeen. Laakiin sheekadu dadka qaar way sababeeyeen oo waxay dhaheen gabadhan marna mataqaanaa way xanuunsataa, marna caadi bay mataqaanaa yay noqotaa. Inkastoo dee dadka iyaga ehelkii ay dhaheen gabadhan 10 sano geedkaasay ku xiran tahay. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa cudurdaarkii ahaa inay marka qaar ay fiicnaanaysay. Dad baa cudurdaar sameeyey, waxay dhaheen gabadhan marka qaar 5 bilood 6 bilood inay caadi noqoto ayaa laga yaabaa, markaasna inay gurigeeda dhaqanayso yay u badan tahay oo iyadoo reerkeeda dhaqanaysa ninkeeda intuu saa ugu tegay kadibna oo saas caruurta mataqana ay ku dhashay iyadoo mataqana geedka ku xiran. Laakiin waxay noqotaba arrin waxay noqotay uur ku taallo ah oo xaqiiqda dadka mataqana aada uga careysiisay oo aada loola yaabay oo la yiri war ninka xitaa haddii gabadha ay xanuunsan tahay oo geedkaaba ay ku xiran tahay, intuu daryeel caafimaad iyo howlo kale uu la raadin lahaa, muxuu isaga mataqaana ka doonay? Waa maxay sababta keenayso in isaga laftiisii mataqana inuu wax ka daydo halkii gabadhii loo baahnaa inuu gargaarkeedii iyo caafimaadkeedii howlaheedii inuu ka shaqeeyo? Haddii qof miyi joogo oo danyar ah oo isaga dhibaataysan oo caruurtii iyo xoolihii wixii mataqana la kabaraadaya, inkastoo xoolahaas lafteeda loo baahnaa in reer miyigu way iska dhib badan yihiin, iyagoo xoolaha haystay ku dhaha mataqana faqiir baana waxma haysano, waayo kaashka iyo moodayaan in ay xoolo ay yihiin, laakiin xoolahooda kale ee daaqaya xoolo uma maleeyaan. Laakiin xoolaha ugu habboon ee ugu fiican waa xoolaha iyaga haysaana daaqaya weye. Haddii dhowr neef in soo qaado mataqana uu keeno magaalada oo laga iibsado, wuxuu awoodaa qofkaas caafimaadkiisa wax badan inuu kala tacaala. Laakiin inta badan ma sameynayaan, geed intii qof lagu xiro unbaa lagu dhibaateen. Mar kale aan wada duceyno dadkaas dhimar kala, dadka xanuunaha mataqaanay ee raagahayo, dadka xanuunsan isbitaalada ku jiro dhammaan inuu Ilahay ka dulqaado. Asaga mataqana casiiz, asaga qafaar, asaga mataqaanaya ashaafi ah, Ilahay ka dulqaada insha Allah.